Ku duuli doono ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, hoggaanka sare ee xisbiga, xubno ka tirsan guddida fulinta iyo golaha dhexe, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, iyo guddida soo diyaarisay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo kala ahaa Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo Farxaan Aadan Haybe ayaa sharaxay ujeedooyinka madasha iyo dulucda majaraha barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha uu diiradda saarayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo sharafa inaan idinku soo dhoweyno xafladdan ballaadhan ee lagu soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna Kulmiye ee 2024-ka ilaa 2029-ka. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah in aad dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, xafladda qiimaha badan uga soo qayb gashaan si mug iyo miisaan leh. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan kaadirka iyo taageerayaasha xisbiga meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoogba.
Halkudhegga barnaamijku waxa weeye ama barnaamij siyaasadeedku waa han aqoonsi iyo himilo qaran. Horta muxuu yahay barnaamij siyaasadeed? Waa aragtida xisbigu uu ku maamulayo muddada soo socota dalka ah taynu dadka codkaynu kaga doonayno. Sidoo kale wuxuu jiheeyaa oo uu meel dhigaa waxa weeye istaraatiijiyaddu xisbigu uu wax kaga qabanayo baahiyaha iyo xaalada dalka taagan. Waxa uu barnaamijku buddig u noqon doonaa ololaha aynu gelayno ee aynu 13-ka Noofembar bulshaweynta Somaliland codkaynu kaga doonayno. Xukuumadda muddada xilliga saddexaad ee xisbiga Kulmiye waxaa beys u noqon doona barnaamij siyaasadeedkeena. Markaanu bilaabaynay barnaamijka, waxa aanu ku bilownay oonu qiimaynay barnaamijkeennii hore 2017 22 oo aanu aad u darisnay wixii ku jiray, markaa isagaanu ka soo qaadanay. Sidoo kale waxqabadkii wasaaradda iyo hay-adaha madaxa bannaan.
Arrimaha bulshada, horumarintooda, tayayntooda iyo taabagelintooda waxay ku jirtaa buugga haddaad la socotaan. Waxaa la xoojin doonaa dhiirigelinta xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada culuumtiisa, iyadoo lasii dardargelin doono tartamada Qur-aanka ee kala duwan. Si gaara waxaa awoodda 5ta sane soo socota loo saari doonaa tartanka hablaha ee xifdiga Qur-aanka biidni illaahi tacaala. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo kor u qaadaya qiyamka Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada dhexdeeda. In la dhiso 150 dugsi hoose iyo dhexe iyo 50 dugsi oo sare oo cusub oo casri ah. Waxaa ku xigay kordhinta 25% in mushaharka loo kordhiyo barayaasha dugsiyada dhammaantood.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Siciid Sulub, caafimaadka Xasan Gaafaadhi, amuuraha dibadda Doctor Ciise Kayd, deegaanka Marwo Shukri Baandare ayaa hadallo mahadnaq iyo dardaara iskugu jira madasha ka jeediyey.
Anaaba yaabay, anigaygan laftaydaa yaabay. Markaa beenna ka turjumi maayo haddaan idhaahdo wuu u qalmaa hoggaamiyahaynu wadannaa in mar dambe la doorto. Wuu u qalmaa, wuu hoggaamin karayaa dalka, wuu ka saari karayaa dhibaatada haysata, asagaana xogogaal u ah shay waliba halkuu yaallo. Qarannimadu waa wax qaali ah. Ciddaad ku aaminayso waa inaad ka baaran degtaa, waa inay ahaataa cid shirraban, waa inay ahaataa cidaad ku kalsoon tahay inaanay meel khaldan kula marayn. Laakiin tala wadaagga goobaan joogo oo aanan taladeeda wax ka gelini ma jiro oo aan laygu ixtiraaman oo aan laygu dhegaysan.